Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kalena muuqaal cusub iyo sidoo kalena wararkeena isboortiga ugu dambeeyey caalamkaba. Mar kale hadaad ku cusub tahay Baliil Show, pageka subscribe saara, sidoo kalena pagekeeni waayo waa 40,000 u dhownahay, 2,000 ayaa noo dhiman. Marka inayna gaarsiisaan ilaa isbuucan, waayo dadaalkeeni ma yara, adinkana taageeradeena iyo garabkiina mar allaale iyo markaan soo gala waa idinkaga mahad celiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib anagana waa dadaali doonaa do-al idin. Marka waxaan gudageli doonaa bal qodobada ugu waaweynaa isboortiga ee saacaddan la joogo. Kulley suuqa kala iibsiga waa soo daawateen muuqaalkii ka horreeyay ee alaaba aan idiin soo gudbina bilaha June iyo July ilaa iyo bisha January marka la gaaro oo suuqa kala iibsiga ee furmaan. Waxaan gudageli doonaa, sidaa la socotiinba, dagaalka suuqa kala iibsiga meel cirka ayuu marayaa. Warar kala duwan way jiraan oo hadda soo baxaya oo ku aadan ciyaartooy lala wareegay iyo ciyaartooy kooxa qaarkood ay qaateen oo Fabrizio Romano iyo wariyaasha kale caalamkaba hadda ay ku dhawaaqeen. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro ninkii Donnarumma ahaa. Dagaalkii ugu adag ayay kooxaha kubadda cagta ee Galatasaray, laba Manchester iyo Chelsea oo hadda kusoo beertay, dagaalka cirkaas ayuu marayaa. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa la warinayaa in hadda ay hogaaminayso dagaalka loogu jiro seexa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma. Football Italia oo hadda i hor yaala waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Paris, goolayaheeda waddanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa hogaaminaysa loolanka loogu jiro. Waayo sababaha ay ku hogaaminayso waxay tahay mashruuca iyo projectiga ay soo bandhigeen kooxda Galatasaray ayaa ah mar kala fiiriya mashruuc ka anfici kara dhammaan kooxaha kala duwan kooxaha kale. Donnarumma contractigiisa wuxuu dhacayaa June 2026, hal xilli ciyaareed bisa ka dhiman. Waxaana jirta in Ligue 1-ka kooxda ka ciyaarta ay u diiday inuu noqdo ciyaaryahanka ugu mishaarka badan horyaalka waddankaasi Faransiiska. L'Equipe waxay leedahay ciyaaryahankan bedelkiisii waa la keenayba. Lucas Gabriel ciyaaryahanka la yihahdo ayaa Lille laga keenay. Gigi ayaa laga yaabaa in lagu bedelo. Wakiilkiisii ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynaha kooxda, waxaana laga wada hadlay suurtagalnimo ciyaaryahankan inuu ugu dhaqaaqi karo horyaalka waddanka Turkiga. James Trafford ayay soo qaateen kooxda kubadda cagta Man City. Man United baahi weyn u qabtaa ciyaaryahankan, waxay rabaa inay ku bedelaan Andre Onana, laakiin baahida weyn ka sokow, meesha money lacag ma haysataa oo mushaar 300,000, 400,000 ma sii kartaa ciyaaryahankan? Waay Football Italia marka waxay leedahay ciyaaryahankan aad ayay ugu sii dhawaanaya horyaalka waddanka Turkiga, waxaana macquula in heshiiskiisa ay ku guuleysaan. 26 jir waaye. Waxaa moodaa kooxda kubadda cagta ee Man United iyo Man City inay aada ugu dagaalamayaan xidigii hore ee skipperka kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka PSG maadaama bun haddii la waayo bedelkiisa la helaaho, waxaa rabaa inay ku bedelaan. Man Cityna bedelkoodii way soo qaateenba, 27 milyan ayaa ugu baxday wiilkoodii hore ee lagu magacaabo James Trafford. Laakiin Man United iyo Andre Onana iyaga ayay dhex taallaa meesha ay ku xalin doonaan arrintan, maadaama ay baahida weyn ugu qabaan. Hadda wargeeska L'Equipe kale wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man United macalinkooda wuxuu maamulka ka codsaday in lasoo afduubtay ciyaaryahanka. Waayahana afduub wuu jirayo, si la socotiinba meeqa ciyaartooy ayaa kooxihii afduubteen oo isagoo hawada kusii socdaa. Waxaa ugu dambeeyey ninkii ay afduubteen kooxda Flamengo ee Emerson Royal, asoo Galatasaray Fenerbahce ka degaya midkood in hawada laga qabsaday. Sidoo kale Morgan Gibbs White waa Tottenham uu tagay, caafimaadka la belamiyey, isla markii lasoo afduubtayo kooxdiisii oo dib uu heshiis cusub ugu siiyahay. United marka waxay doonaysaa inay ka faa'iideystaan xaaladda qalabsan ee kooxda Paris, iyadoona ay jirto cabsida ay Andre Onana uu seegi doono bilowga xilli ciyaareedka 2025 2026 sabab la xiriira dhaawac. PSG marka bedelka Donnarumma way doonatay, wayna heleen. Manchester waxay muddo dheer xiise u qabtay Donnarumma oo lagu tilmaamo goolayaa khibrad leh oo ku habboon heerka sare ee Premier League. Man City dhankeeda waxay u arkaan bedelka suuragalka Ederson, laakiin bedelkooda way soo qaateenba. 26 jir waaye, Hosi Milan ayuu akademiga ka soo baxay, heer qaran qaranka Talyaaniga ayuu u ciyaaraa. Marka Man City waxay moodaa in durbadiiba ciyaaryahankan ay ka hareeno ay bedelkiisi ay soo qaateen. Donnarumma halkee u dambeyn doonaa? Ma Premier League ayuu imaan doonaa? Chelsea way rabtaa, Man City way rabtaa, Man United way rabaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo aan idiin sheegay inay usii dhawaaneysana aad iyo aad ayay marka la fiiriyo ay u heli doonaan. Ugu dambeyn kooxihii dalka Talyaaniga way awoodi waayeen in 20 milyan oo lacagta Granit Xhaka heshiiskiisii ama release clause-ka ku taagnaa ay bixiyaan. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Sunderland ayaa Granit Xhaka qaadatay 3 sano qandaraas uu qolinka ku duugay ilaa iyo 2027. Fabrizio ayaa daabacaya in ciyaaryahankan hore kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ugu dambeyn qandaraaska uu ku duugay lacagahaasi, waxaana uu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Sunderland Serie B ka timid, wayna ay ka mid yihiin kooxaha aadka isku hubeynaya xilli ciyaareedkan. Marka kulli waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo sidoo kalena loolinkiisa cusub ee horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Ninkii De Ligt ahaa, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man United lama filaan ayuu u ballan qaaday xilli ciyaareedkan, lama filaan ayuu u ballan qaaday. Wuxuu leeyahay wax ka duwan wixii hore ayaad nagu arki doontaan.
Man United aan taqaanaan ee 15-ka kaalinta ku dhamaysanaysay ma nihin. Man United cusubaan nahay. Xilli ciyaareedkan wax naga fisha, koobaan qaadaa ma dhihin. Laftigiisa ma degdegin, aqligiisuu qabaa. Laakiin wuxuu yidhi: wixii sanadkii hore nagu dhacay forget, iska hilmaama. Sanad cusub iyo tartan cusub iyo loolan cusub ayaan diyaar u nahay. Marka daafaca reer Manchester ee lagu magacaabo De Ligt waxa uu si geesinimada u ballan qaaday in kooxda ay si buuxda diiradda u saari doonto siday ugu bixi lahayd marka la fiiriyo dhaawicii dhashay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2024-2025, kaasoo Red Devils ay ku dhamaysteen booska 15aad ee Premier League, iyo guuldaradii taariikhiga ahayd ay ku dhamaysteen tan intii 1974-tii markii ay ku dhaceen heerkii labaad. De Ligt marka wuxuu ka hadlay guushii West Ham kadib ee saaxiibtinimo. Wuxuu yidhi: dabcan waan u qalanay guushan. Waxaan bogaadinayaa taageerayaasha faraha badan leh. Mid walbaba waa ka xumaaday sida aan u ciyaarnay xilli ciyaareedkii tegey. Tallaabada koowaad waa inaan nafteena ka farxino, kadibna dabcan taageerayaasha waa kuwa ugu muhiimsan. Waxaan rajeynayaa inaan siino farxad badan xilli ciyaareedkan. Ujeedooyinka fikradaha cusub, wuxuu yidhi, kooxdu waxay hadda hogaaminaya tababar Amorim oo xilli hore cudurdaar ka bixiyay guuldaradii xilli ciyaareedkii tegay, isagoo hadalkiisa ku daray: haddii ay jirto hal koox oo adduunka uu caddeynaysa inay kasoo kabsan karto xaalad kasta, musiibo kasta, taa waa Manchester United Football Club. Wuxuu yidhi haddii ay jirto De Ligt waay, aniga ma oran. Hadalkiisa ESPN iyo Daily Mail kulli way ku daabacan yihiin. Wuxuu yidhi: in the world, haddii ay jirto koox kasoo kabsan kartaa musiibada ku dhacday, only Manchester United waaye. Hadalkaas aad u ii cajabgeliyey. Waxaa ka muuqata kalsooni weyn De Ligt. Marka qalbiga taageerayaasha kooxda Man United baraf weyn uu ku shubay, baraf weyn ayuu ku shubay De Ligt. Marka wuxuu yidhi: ma aha wax adag in la iloobay xilli ciyaareedkii hore, sababtoo ah waa waqti cusub, xilli ciyaareedka cusub, ciyaartooy cusub, dareen cusub. Waxaan haynaa waqti aan ku tababaran karno oo aan tubta toosan aan dib ugu soo laaban karno. United hadafkeeda marka wuxuu yahay in xilli ciyaareedkan uu ka duwanaado xilli ciyaareedii lasoo dhaafay oo weliba uu noqdo xilli ciyaareed ay dagaalamaan. Hal mid aan rabaa inaan idiin sheego, halka mid aan rabaa inaan idiin sheego waxay tahay xaqiiq. Aniga marar qaarkoodna waa kaftamaa oo page-kayga Baliil Show iyo dhanka iyo Facebooka hadalla kaftana isaga soo qoraa. Isboortiga sidiisa waa entertainment waaye, kaftan waaye, laakiin xaqiiqda markay tahay biyo kama dhibcaan waaye. Manchester United waa koox ka mid a kooxaha ugu waaweyn adduunka waaye. Hadalkan De Ligt anoo sii tix raacaya, Manchester 13-kii sano ilaa soo dhaafay tan intii 2013-kii, markii Sir Alex Ferguson kacaankii isbedelka uu ka bilaaday, crisis ku dhacay. Man United dhaqaale ahaan uma burburin. Still waa koox ka mid a kooxaha ugu dhaqaalaha badan adduunyada waaye. Maanta valuegeeda 5 bilyan ilaa 4 bilyan ayuu qiimaheeda u yahay. Garoon 75,000 way haystaan in the world, adduunkana taageerayaasha ugu badan ayay haystaan. Waxaa marag iyo markhaati kugu filan kulankii ay Maraykanka ay ku dheeleen, kulan West Ham bis oo jim jam ay la dheeleen. Waatii muuqaaladeynii shalay a kusoo daawateen, 82,000 oo taageerayaala usoo daawasho tagay. Maraykan isboortiga laga ciyaaro kulankii ugu weynaa, ugu daawashada badnaa ayuu ahaa. Waxaa lagu ciyaaray garoonkii MetLife Stadium iyo New Jersey ee gobolka New York ee finalkii Club World Cupka lagu dheelay. Xitaa wuu ka badnaa. Magaca iyo historyga iyo legacyga kooxdan ay leedahay waa horaa dad dhiig iyo dhacaan ugu shubeen oo ay u dhidideen. Ma aha wax dhedheel ku yimid, ma aha. Marka Manchester inay soo laaban doonto oo koox weyn oo Man City iyo Liverpool iyo Arsenal iyo levelkaas ay noqon doonaan, I'm sure, waa aaminsanahay. Waxaa moodaa marka in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee xilli ciyaareedkan ay rajeynayaan in wax walba ay sameeyaan oo weliba dadaalo wacan ay sameyn doonaan. Marka Manchester United xaqiiqdii inay soo laabtaan oo ay magacii Premier League oo awalba iyagoo xoog ay ku haysteen 25-kii sano ee lasoo dhaafay ay dib ugu soo laabtaan. Aniga taageero Manchester ma ihi, laakiin kooxaha waaweyn ee magaca leh, AC Milan, Manchester, Barcelona, markaa arko oo sii tacbaan noqonayo, tartamadii Yurub ka maqan, waa oo Bologna iyo Atalanta iyo Newcastle iyo ay joogaan iyo Aston Villa iyo waa macnaha dhadhan ma lahaanayo. Laakiin kooxaha waaweyn markay joogaan, macnaha powerka waxay ku tusinaysaa kubadda cagta. Kubadda cagta sideedaba marka midna waa rabaa inaan idinkaga digo. Aniga nin odaya ahayoo dadka i daawanayo waxaa laga yaabaa dad iga khibrada badan oo iga aqoon badan inay joogaan, laakiin dad aan xoogaa da ahaan ka weynahay, aan ka aqoon badnayna inay joogaan. Laakiin mid ayaa rabaa inaan tala siiyo: weliga Allaha sports qof ha ku caayin, qof ha ku aflagaadeen, qof waalidkiisa comment ha ku caayin. Tusaale ahaan, kooxda laga yaabaa in comment ahaan loo soo jafo oo hal koox xabo dhex ka tuur lagu soo dhex tuuro iyadoo ciyaaryahan lagu jafaayo. Entertainment waaye, waa lagu baashaala sportiga. Marka xanaaqin Qofna ha weliga ha ku dhaawicin, qofna niyadiisa ha dhaawicin, qofna personal attack ha ku samaynin. Isboortiga sidiisaba challenge waaye. Adduunyada markaa israacsiin, isboorti isku raacsiin. Isboortiga sidiisaba waa kaftan, waa baashaal, entertainmentiga ayuu ka mid yahay. Marka taana waxa waaye iga tala waaye. Waxaa laga yaabaa inaad si kale u aragtaan, laakiin sports fiiri ka gudub. Weliga Allaha marka la fiiriyo haka dhigin marka la fiiriyo mid oo xaaladaha noocan oo kale ah kooxuhu qaarkood ay sameeyaan ama dadka qaarkiis ay sameeyaanoo waxaa arkaysaa kuwo commentiga kusoo dhahayo, muxuu ahaa, saasaa tahay, waalidkaaga iyo welidkaaga iyo faracaaga, xitaa marka qaarkood diiniyan inay fiicneenba in ay ku dambaabina is leedahaba. Marka aniga taa waxaan leeyahay bahda isboortiga ee waaye aragga ah sidooda ma xanaaqaanba. Dadka oo isboortiga oo expertiga kama xanaaqaan. Adduunka waa la jafaa, trora football jiro, kooxaha lagu jafaa, ciyaartooyda lagu jafaa, waxaasna waa lagu baashaalaa. Marka taana iga tala waaye. Marka kaftankeyga iyo markaa qaarkood kooxaha aan weeraray waa waxay iska mid tahay isboortiga ka mid tahay, waa hala yaabina. Marka tusaale ahaan qofaa maalin hore committee igugu soo qoray, qofkii waa ku laabtay. Markii aan ku laabtay waxaan dhahay, niyahow, maxaa niyo waalidkaygii, aabbahay woo dhintay, Allah u naxariisa, ma noola dhowr iyo 20 sano ka badan, niyo maxaa ku caysay isboorti xun, nin ku aqoonin maanta waa wax ma macna waxau ahaa Victor Gyökeres ayaan waxaan soo dhahay, ninkan 500,000 ayaa Arsenal laga rabaa usbuucii, ama ninkan haddii gool dhaliya ama gool caawiya, aabbaha saasaasoo isoo dheh. Marka waxaan ku dhahay ninkii markii dambe uu cudur daartay, ni wuxuu yiri raalli ahaa, waa meel kale iga tustay. Marka waxaa iska baashaal waaye, qofna ha ku caayin, qofna ha ku aflagaadeen. Marka Manchester United markaan leeyahay qodobkaas aan kusoo laabtay, waa koox weyn waaye, inay soo laabatana annaga dhan kubadda cagta xiise ayay u tahay. Taageerayaasha Arsenal, macallin Mikel Arteta Gyökeres wuxuu dhahay, Gyökereskii la yaqaanay Sport Lisbon mid ka duwan ayaan rabaa. Muxuu ula jeedaa hadalkaas? Ninkan wuxuu yidhi physical wuu leeyahay, talented waaye, dhaliyaa waaye, shaki kama qabo. Dadka dhahayo Premier League saas waaye way rabeen oo dhahay ciyaaryahanka way ka masirsan yihiin, laakiin businesska iyo halkan sababuhu u yimid wax kale ma ah, waa in koox guuleysanaysa uu tallaabada u dhiman oo usii qaadaa. Marka si geesinimada ayuu ugu hadlay. Su-aal la weydiiyey in laacibka cusub ee kooxda uu noqon doono marka la fiiriyo rigooro dhaliyaha rasmiga ee kooxda xilli ciyaareedka ugu tartamayeen Bukayo Saka iyo Martin Odegaard. Mikel Arteta ayaa marka la fiiriyo la wareystay ciyaartii 3-2 ee Newcastle ugu badiyeen kulinkii saaxiibtino ee Singapore, wuxuu yidhi: waxaan ubaa in haddii loo ogolaado inuu noqon doono sida aa sheegtay. Waxa uu aad ugu fiicnaa rigorooyinka, wuxuu dhaliyay tiro badan, 19 rigooro ayuu dhaliyay seasonkii lasoo dhaafay. Waxaan haysanaa ciyaartoy badan oo rigoorayaal dhaliyaala, markaas arrintaas iyaga ayaa dhexdooda ka heshiin doona, haddii kalena aniga ayaa soo faragelin doona, ayuu leeyahay. Gyökeres ayaa kaga yimid Arsenal dhanka iyo kooxda Sporting Lisbon, halka oo si lama filaan ugu noqday goolaliyaha ugu sarreeya ee kooxda. Waxaa la sheegay inuu dhaliyay dhammaan 19kii rigoore uu loo dhiibay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Taa ayaa keentay in si weyn loo hadalayo suurtagalnimada inuu noqon doono qofka ugu horeeya ee rigoorada u laada Arsenal. Arteta ayaa muujiyey kalsooni ku aadan rigoorooyinka Gyökeres, balse wuxuu xusay in kooxda ay leedahay ciyaartoy khibrad u leh shaqadaasi. Waxaan haysanaa ciyaartoy kale oo rigoorooyinka aad ugu wanaagsan. Sanadii lasoo dhaafay Bukayo Saka ayaa inta badan rigoorayaal u laaday Arsenal, intaas oo marar qaarkoodna uu khasaariyey. Martin Odegaard oo ah kabtanka kooxda ayaa isna dhowr jeer u qaaday mas-uuliyadda rigoorada. Haatan Arteta wuxuu sheegay in ciyaartooyda laftooda ay is afgaran karaan. Wuxuu leeyahay waxay ciyaartooyda ka heshiin karaan aniga iima taalo. Marka si policy ah oo si siyaasada ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi rigoora tuurista ha igu mashquulinina, ciyaartooyda dhexdooda ayaa ka heshiin doona. Intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, daawadayaal, wararkeena ugu waaweynaa muuqaalkeenan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Waa mahadsan tahay.